Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya dagaalka Bariga Dhexe, Israa'iil oo la kashafay inay fulisay weeraradii lagu qaaday dalalka Khaliijka, dalka Turkiga iyo saldhigga Ingiriisku uu ku leeyahay Qubrus. Khiyaanada Yuhuudda oo bannaanka timid, Talaabiib oo gubanaysa iyo Maraykanka oo qarka u saaran in ciidamadiisa uu kala baxo Bariga Dhexe xilli ay holcayaan maraakiibtiisa shidaalka ee ku sugnaa Marinka Hormuus. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la amray inuu xilka ka xayuubiyo wasiiradii ugu badnaa ee xukuumaddiisa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega iskugu yeeray labada gole ee baarlamaanka. Haddaba muxuu yahay ujeeddada kulankan? Maxaase ka jira in arrimaha muddo kororsiga looga hadlayo? Xogaa xasaasi oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay dhanka kale dastuurka la ansixiyey ka yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee horey ula heshiiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iiraan oo weerar culus ku qaaday kooxda Kurdiyiinta oo Maraykanku uu rabay inay qabsadaan Tehraan, iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyda kooxdaas oo afka furtay, farriimo calaacal ahna u diraya Iiraan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii Puntland ee ku xayirnaa Xalane oo la fasaxay kadib markii dowladda federaalku ay qalinka ku duugtay dastuurka waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeen daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel adag maraysa, iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii xoogeysanayaan tillaabooyinka dagaalka, waxaana Tehraan ay qaadaysaa maanta weeraradii ugu cuslaa, iyadoo meelo badan oo ka mid a dalka Israa'iil ay gubanayaan, xilli dhanka kale ay soo baxeen xogo xasaasi ah oo ku aadan in duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee lagu qaaday dalalka Khaliijka aysan mas-uuliyaddeeda lahayn oo aysan ka wada dambeyn dowladda Iiraan, islamarkaana Israa'iil ay ku lug leedahay, ayna weerartay saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale kuwo ay ka mid yihiin saldhigyada dowladda Ingiriiska, iyadoo xitaa lagu eedeynayo xukuumadda Talaabiib inay ka dambeysay gantaaladii lagu riday waddanka Turkiga ee shalay ay sheegeen NATO inay soo riday. Haddii aynu ku hormarno dhinaca Tehraan, haddii aynu ku hormarno dhinaca Talaabiib iyo sida xaaladdu ay tahay, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray qaybo ka mid ah caasimadda Israa'iil. Sidoo kale waxaa maanta gubanaya qaybo ka mid ah magaalooyinka kale ee Yuhuudda, iyada oo weeraro culus iyo gantaallo hore aan loo arkin ay u isticmaalayso dowladda Israa'iil. Dhawaqa digniinaha iyo nidaamka gantaalada ka hortaga ayaa laga maqlayaa dhammaan magaalooyinka Israa'iil, sida uu warinayo telefishinka Channel 12 la yidhaahdo ee ku hadla afka Yuhuudda. Waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay ku jirtaa xaaladii ugu adkeed. Maanta diyaarado daroona oo tirabeela iyo sidoo kale gantaallo ayaa la sheegay inay u riday amaba u dirtay dowladda Iiraan dhinaca Israa'il, kadib markii weeraro culus Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen, islamarkaana lagu beegsaday qaybo ka mid ah magaalada Tehraan oo caasimad u ah dalka Iiraan. Dhanka kale, xaalad la yaable ayaa ka soo kortay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dunidu si weyn u hadal hayso, waxaana la kashafay in weerarada lagu qaaday qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka, Turkiga iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Ingiriisku ay ku leeyihiin Qubrus inaysan ka dambeyn dowladda Iiraan. Waxaa arrintan bannaanka ay timid kadib markii ay dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday in weerar lagu qaaday saldhiggeeda diyaaradaha ee Qubrus uusan ka iman dhinaca dalka Iiraan, islamarkaana Iiraan haba yaraatee wax duulaan aysan ku soo qaadin, iyadoo taasi ay dhalisay calaamatu su'aal weyn oo ku aadan cidda fulinaysa weerarada amaba cidda ay tahay gacanta saddexaad ee weerarada culus ka geysanaysa gobolka. Turkiga weeraradii lagu qaaday dhinaca kale waxaa gebi ahaanba ay beenisay dowladda Iiraan inay ka dambeysay, waxaana war ay soo saareen militariga dowladda Iiraan ay ku sheegeen in marnaba aysan jirin sabab ay u beegsan karaan dowladda Turkiga oo ay ku sheegeen in walaalo iyo saaxiibo dhow ay yihiin, waxaana gebi ahaanba ay beeniyeen in gantaaladii la sheegay halkaas in lagu burburiyey Iiraan ay ku weerartay dalka Turkiga. Qoraalka ay soo saareen militarigu ayaa lagu yidhi: taliska guud ee ciidamada dalka Iiraan waxa ay xushmad u hayaan madax bannaanida iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa dalka deriska aynu nahay ee Turkiga. Waxaan si cad u diidannahay, beeninaynana in halkaas aan ku ridnay gantaallo, islamarkaana Iiraan gantaallo laga raday Turkiga hawadiisa ay gaareen, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen militariga dalka Iiraan. Arrintan ayaa tuhunka sii kordhisay Waxaa sidoo kale ay warbaahinta caalamku si weyn u daabacaysaa in dowladda Iiraan horey u beenisay dagaalku intii uu socday inay weerartay meele ay ka mid yihiin dekadaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo xarumaha sifaynta iyo kaydka shidaalka ee labadan waddan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa qadka telefoonka wuxuu kula xiriiray qaar ka mid a waddamada Khaliijka, isagoo si cad ugu sheegay in marka laga reebo saldhigyada uu leeyahay Maraykanku iyo safaaradaha, haba yaraatee aysan jirin xarun kale oo ay beegsatay dowladda Iiraan, ayna tahay arrintaas in baaritaan iyo dabagal ay ku sameeyaan si ay u ogaadaan cidda saddexaad ee weerarada fulinaysa. Tani waxaa farta ay ku fiiqday dowladda Israa'il oo qaar ka mid a warbaahinta iyo sidoo kale falanqeeyaashu ay tabinayaan kadib diidmada dowladda Iiraan ee ku aadan in iyadoo ay weerartay xarumahan inay jiro qorshe kale iyo sidoo kale shirqool halisa oo xukuumadda Talaabiib ay degtay. Waxaa la aaminsan yahay in ujeeddada weeraradan ay ka dambayso Talaabiib, islamarkaana ay u fulinayso si ay Iiraan uga hor keento dhammaan dalalka gobolka, islamarkaana weerar jiha kasta loogu qaado Tehraan si gebi ahaanba loo burburiyo waddankaas iyo dowladnimadiisa. Dowladaha Khaliijka waxay ugu soo dhex dhuumatay duqeymaha iyo weerarada ay ku qaaday Tehraan saldhigyada Maraykanka iyo safaaradaha uu ku leeyahay dowladahan, oo si weyn ay ugu dhawaaqday dowladda Iiraan inay beegsanayso dhammaan meelaha uu ka dhow yahay Maraykanku, waxaana ay beegsadeen gantaaladan aan ka imaan dhinaca Iiraan xarumo ay ugu waaweyn yihiin kuwa dhaqaalaha iyo sidoo kale kaydadka shidaalka, si gebi ahaanba xasarad loo abuuro, gobolkana looga kiciyo foodo iyo dagaallo waddamadan ay ku jawaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, kulan ay ku yeeshaan qadka taleefanka, waxaa Iiraan si cad ay ugu sheegtay inaysan ka dambeyn weerarada gantaalada ah ee lagu weeraray gudaha magaalada Dooxa, marka laga reebo kuwa saldhigyada ku wajahnaa. Arrintaas Dooxa ayaa ka biyo diiday, islamarkaana waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ay sheegeen, qoraal ay baahiyeenna ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay diideen sheegashada dowladda Iiraan, islamarkaana waxay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo. Tuunkan xooggan ee hadda ah in ay jiraan qorshayaal kale oo lagu weerarayo dalalka gobolka, kuwaas oo aysan ka dambeyn dowladda Iiraan, ayaa durba waxay dhaliyeen hadalhayn xooggan, waxaana suurtagala in la sameeyo baaritaano culus oo lagu dabagelayo cidda ay tahay cidda beegsanaysa weerarada culus ee lagu fulinayo amaba lagu qaadayo danaha dowladaha kale ee reer Yurub ay ku leeyihiin gobolka iyo sidoo kale xarumahan muhiimkaa. Dhinaca kale, waxaa maanta qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha Qatar iyo Baxrayn kadib weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo ka dhacay oo ku dhacay bartilmaameedyo ku yaala dalalkaasi, sida ay warinayso warbaahinta Aljasiira. Dhan kale, dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxaa qarka u saaran tahay inay dagaalka iskaga baxdo, islamarkaana ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe ay dib u daadguraysato, sababo la xiriira dhaqaala burbur xoogan oo dagaalkan ay ka wajihi karto iyo in dowladda Maraykanku qorshihii dagaalka ay ku gashay mid ka duwan meesha uu yaalla xilligan. Wargeyska la yidhaahdo Politico ayaa wuxuu ku waramayaa maamulka madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka waxaa hadda uu isku dayayaa inuu maareeyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka Iiraan. Waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa codsatay saraakiisha waa saraakiil sirdoon oo dheeraad ah muddo ugu yaraan 100 maalmood ah, taasoo muujinaysa in dagaalku uu socon karo muddo aada uga dheer 4tii toddobaad ee marka hore la sheegay in suurtagal ay tahay dagaalku inuu qaato. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in qorshaha dagaalku uusan ahayn mid si fiican loo diyaariyey. Ilo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa dhankooda waxay sheegayaan in dad aad u yar loo sheegay qorshaha dagaalka ee dalka Maraykanka, taasi oo dib u dhigtay qorshaha daadguraynta iyo sidoo kale digniinaha safarka ee muwaadiniinta iyo shaqaalaha ka joogay dalka Maraykanka Bariga Dhexe. Dadka dhaliila dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in jawaabta dagaalkan loo bilaabay hab deg deg ah oo aan si fiican loo qorshaynin, iyada oo diblomaasiyiin hore ay ku eedeynayaan madaxweyne Trump in dagaal qorshe la-aana Maraykanka uu geliyey, haddana xaalad adag uu ku sugan yahay Maraykanku. Kacdoonno xooggan oo looga soo horjeeda dagaalka ayaa dhinaca kale waxay ka qarxeen gudaha dalka Maraykanka, iyadoo meelo badan oo ka mid a waddankaas ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dagaalkan dhexda uu ka taagay Maraykanka waayeelka hogaamiya waddankaas. Dhan kale, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxay ka digeen suurtagalnimada weeraro Iiraan iyo kooxaha taageere ay ka fuliyaan gudaha dalka Maraykanka si ay uga jawaabaan amaba ugu argudaan hogaamiyahoodii la dilay Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa sidaas ku waramaysa warbaahinta Reuters. Reuters waxay daabacday in shaki xooggan ay muujinayaan sirdoonka Maraykanku, islamarkaana cabsi xooggan ay soo wajahday mas-uuliyiinta Aqalka Cad, iyadoo cabsi laga qabo in qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya dalka Maraykanka uguna saameynta iyo magac xooggan ay qaarijiyaan dowladda Iiraan iyo kooxaha taageeraya. Dhan kale, Maraykanku waxaa cabsi uu ka qabaa in muwaadiniin ku sugan gudaha dalka Maraykanka oo taageero u ah.
Dowladda Iiraan weeraro culus ay geystaan kadib markii mid ka mid a gobollada dalka Maraykanka qof muwaadin ah oo la sheegay inuu ka soo jeeda dalka Iiraan uu dad badan ku laayay. Xaaladda gobolka ayaa si kastaba meel adag maraysa. Waxaa dagaaladu ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Waxaa sidoo kale tuhunada xooggan ee ku aadan in Israa'iil iyadoo ay duqaysay qaar ka mid a waddamada gobolku ay uga sii dari kartaa xaaladda dagaalka, iyadoo keeni karta isku dhac toos oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, oo markii horeba dagaalkan Maraykanka gelisay, islamarkaana Pentagonka Maraykanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dalka Maraykanku ay ku eedeynayaan madaxweynaha Maraykanka inaysan aqoon sababta xilligan ay Washington u gashay dagaalka, waxaana ay aaminsan yihiin inay ku gashay amar ka yimid Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, kaasi oo si weyn uu ugu hoggaansan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wixii war ay ku soo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo isbedelada socda, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka xayuubanaya wasiiradii ugu badnaa ee xukuumaddiisa kadib markii qalinka lagu duugay dastuurka dalka, kaasi oo dhigaya in xildhibaan uusan ahaan karin wasiir. Taasina waxay dhalinaysaa in in ka badan 14 wasiir oo xilligan xilal ka haya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilka banneeyaan marka qalinka lagu duugo dastuurka shalay ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo sugaya saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkan wuxuu dhigayaa in xubinnimada xildhibaanada, waa ka mid ahaanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagu luminayo haddii xildhibaanku uu noqdo wasiir amaba uu qabto xil kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxaa cabsi xooggan durbe ay ku abuurtay qaar ka mid ah xildhibaanada wasiirada ah, waxaana la sheegay inay kulamo ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbanaya kahor intaan qalinka lagu duugin dastuurka in qodobkaas wax laga bedelo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay, waxaana uu sheegay inaan la ogolaan doonin xildhibaan dambe in wasiir waddanka uu ka noqdo. Arrintanna waxaa loo arkaa mid fursad lagu siinayo siyaasiyiin badan oo dibajoog ka ah siyaasadda waddanka, iyadoo dhinaca kale arrintan culays badan ay ku dhalin doonto madaxweynihii xukun ka yimaada. Inta badan madaxtooyada Soomaaliya waxaa qorshayaasheeda ay ku marsan jirtay labada gole ee baarlamaanka federaalka, iyadoo adeegsanaysa xubnaha xukuumadda ee wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha ka ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda in loo diido dhammaan inay xildhibaanadu ku biiraan xilka wasiirada amaba wasaaradahana waxay soo xiraysaa albaabkii dowladdu ay wasiirada xildhibaanada ah ugu isticmaali jirtay inay fuliyaan qorshayaasheeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega wuxuu iskugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka kadib markii shalay ay ansixiyeen dastuurka oo si weyn ay u diidan yihiin dhinacyada mucaaradku, kana soo horjeedaan qalinku duugistiisa. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, kulankan ayaa xilliga afurka ka qabsoomi doona xarunta madaxtooyada qaranka, iyadoo ujeeddada lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celinaya xildhibaanada iyo sanatarada kaalinta ay ku lahaayeen hanaanka dhammaystirka dastuurka oo qalinka ay ku duugeen xildhibaanada labada gole. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada u jeedin doona khudbadu uga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ahaa muddada 14-ka sano ah, sida lagu sheegay fariin loo diray xildhibaanada labada gole. Shalay ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa cod aqlabiyad leh uu ku meelmariyey wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo muddo dheer qabyo ahaa, inkastoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaanadooda. Sidoo kale xildhibaanada ku jira mucaaradka ee bannaanka ka jooga xildhigaan siyaasadda ayaa gebi ahaanba waxay qaadaceen dastuurkan wax kabeddelka lagu sameeyey. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay durbo bilaabeen inay fariimo u diraan beesha caalamka, iyagoo ku dacweynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si weyn dacwo ay uga yihiin dastuurka qalinka lagu duugay, kaasi oo meel marinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin hal sana uu helo, sidoo kalena jid cusub u furaya nidaamka siyaasadeed ee waddanka. Dhan kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee mucaaradku ay diidan yihiin waxaa loo arkaa qayb inay ka tahay hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inuu u maarayso xilliga kala guurka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu qorsheynayo in muddo kororsi uu samaysto. Halka sano ee dastuurku u jiidaynayana waxaa loo arkay inuusan ku ekaan doonin oo ugu yaraan hal sano oo kale oo farsamo ah doorashooyinka looga shaqaynayana dalka uu gaarsiin doono. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto dastuurkan habka uu dhigayo in la fuliyo, waa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah, ilaa xildhibaanadana lagu soo doorto doorashada qof iyo codka, xildhibaanaduna ay sii doortaan madaxweynaha. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulankan iyo waxyaabaha ka soo bixi doona, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee horey ula heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana baxay madasha samata bixintu ay soo hadleen, iyagoo si weyn ugu hiilanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan oo kale ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale wasiirka hore Ee warfaafinta Soomaaliya, Danjire Daahir Maxamuud Gelle, ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen dhammaystirka dastuurka, iyagoo uga mahad celiyey madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay bayaankooda ku sheegeen in tilaabadan ay muujinayso bisayl siyaasadeed, iyagoo ugu baaqay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka inay fiiriyaan danta guud iyo horumarka waddanka, islamarkaana ay ka tanaasulaan danahooda gaarkaa. Waxaan u aragnaa tilaabadan mid muujinaysa bisayl siyaasadeed, dhowrista heshiisyada qaran iyo sidoo kale xoojinta nidaamka dimuqraadiga ah ee ku dhisan wadatashi iyo isla xisaabtan, ayaa lagu yidhi qoraalka xubnahan ay soo saareen. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa helidda taageero ballaaran oo lagu soo xero gelinayo inta badan xubnaha mucaaradka, iyadoo Villa Soomaaliya xilligan kala furfuraysa qaar ka mid a golaha madasha samata bixinta oo suurtagal ay tahay in loo magacaabo wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama dastuurka la ansixiyey ay xilal badan ku weynayaan amaba kuraas badan oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ay ku banaynayaan xildhibaanaha hadda ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Iiraan ayaa weerar culus waxay ku qaaday kooxaha Kurdiyiinta ah, kuwaas oo la sheegay in Maraykanku u diyaarinayo inay qabsadaan magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan, iyada oo ay rabto xukuumadda Washington in dagaalka dhulka ah ay u isticmaasho kooxahan halista badan. Hase yeeshee, durba waxaa tillaabo dharbaaxo culus ku noqotay qorshahan fulisay dowladda Iiraan oo weerar gantaala ku qaaday Kurdiyiinta. Taasi waxay dhalisay khasaare xooggan oo soo gaaray Kurdiyiinta, waxaana ay keentay in saraakiisha ugu sarreeya durba ay bilaabaan fariimo calaacal ah inay gaarsiiyaan xukuumadda Teheraan, iyagoo ka dalbanaya in laga joojiyo weerarada iyo gantaalada, islamarkaana si cad u sheegaya in gebi ahaanba dagaalka aysan ku lug yeelan doonin. Hogaamiyaha Kurdiyiinta dalka Ciraaq, Mascuud Barzani, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan samayn doonaa wax kasta oo suurtagal ah si aan gobolka Kurdishka ee Ciraaq uga fogeyno dagaalkan, wax lug ahna kuma yeelan doono," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Arrintan ayaa dhabarjab xooggan waxay ku tahay qorshaha dowladda Maraykanku ay rabtay in Kurdiyiinta dagaalka ay ku geliso, waxaana loo arkayey tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Maraykanku inay yihiin kuwo la rabo in dalalka gobolka looga kalluumaysto oo kooxo looga abuuro si jabhado loogu kiciyo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa soo hadashay, waxaana si cad ay u sheegtay in weli wax taageera aysan ka dalban dowladda Iiraan, iyadoo ku dhawaaqday in haddii Tehraan ay taageero ka dalbato dowladda Ruushka ay garab istaagi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa khudbad xasaasa uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dowladda Ruushku si dhow ay ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada gobolka iyo weerarada lagu qaaday dalka Iiraan, waxaana si cad uu u sheegay in ujeeddada dhabta ah ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ka leeyihiin duulaanka Iiraan ay tahay in la kala gooyo dalalka Bariga Dhexe, islamarkaana halkaas laga abuuro qorshayaal halis ah oo labadan dowladood ay wataan. Ruushku waxaa carabka uu ku dhuftay in si dhow dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas uu eegayo, islamarkaana weli aysan jirin wax fariimo ah oo codsi taageero ah uga yimid dowladda Iiraan, taasi oo muujinaysa in Ruushku diyaargarow dagaal uu galay, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu kusoo biiro dagaalka haddii gurmad ay ka dalbato dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa looga digayaa in gebi ahaanba dagaalkan uu sii socdo, iyadoo qayladhaanta ugu xooggan ee cabsidu ay ka imaanayso wadamada ugu waaweyn dunida oo xilligan ka digaya in dagaalkan uu keeni karo in la isku isticmaalo hubka waxgumaada ee nukliyeerka, islamarkaana uu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunku uu galo. Dhan kale, dowladda Iiraan ayaa maanta waxay beegsatay oo u gubtay maraakiib shidaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo ku safrayay Marinka Hormuz, waxaana milatariga dalka Iiraan qoraalle ay soo saareen ay ku sheegeen inay holcayaan qaar ka mid a maraakiibtaas oo gantaala lala helay. Maraykanka ayaa dhankooda qirtay in ay gubanayaan maraakiibtoodii shidaalka ee Marinka Hormuz, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyadoo xilligan wadamo badan oo caalamka ay soo jeedinayaan dhexdhexaadin inay sameeyaan, inkastoo dowladda Iiraan ay rabto ilaa ay aargudato dagaalka inuusan istaagin. Waxaana Teheraan warbaahinta gobolka iyo kuwa caalamkuba ay warinayaan inay dhexda u xiratay siday u aargudan lahayd ka horna dagaalkaas uusan hakad u yeelan lahayn. Ugu dambayntiina, xildhibaanadii kasoo jeeday dowlad goboleedka Puntland ee ku xanibnaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Xalane ayaa laga fasaxay halkaas, waxaana maanta ay u duuleen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadan ayaa horey waxaa looga soo celiyey magaalada Garowe diyaarad ka qaaday magaalada Muqdisho, iyagoo ku sugnaa muddo dhowr maalmood ah xayndaabka Xalane, waxaana loo arkayay qorshahan amaba xildhibaanadu ay ku tilmaameen inay tahay mid afduub ah oo la rabo in loogu hayo magaalada Muqdisho ilaa iyo dastuurka inta laga ansixinayo. Waxaa tan ay timid kadib markii madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay u yeerteen xildhibaanadooda ku matala labada gole ee baarlamaanka, waxaana dowladdu ay ka cabsatay in labadan maamulba ay ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay ka baxeen dowladnimada Soomaaliya, dastuurkana bannaanka ay ka taagan yihiin. Villa Soomaaliya ayaana ugu dambeyn hadda xildhibaanadaas fasaxday kadib markii qorshaheedu u fulay, dastuurkana la meel mariyey.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan suu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.